Dee reer kalood guursatay inay ilmo kuu dhali horta Ilahay baa og, inay tan kaaga fiicnaana Allaa og. Hadday ilmo kuu dhasho, ilmaha ku anfici doona Allaa og. Dhacdooyin badanoo waxaan anigu garanayaa, Cabdirasaaq, waadna inaad garanaysaan u malaynayaa, rag badan oo ay anfaceen ilmihii ay dayaceen, kuway koolkoolin jireena meel cidlaa kaga tageen. Anigu waxaan hal tusaalaan bixiyo. Waxaan garanayaa nin wuu dhintay, Allah u naxariisto. Carruur buu lahaa, xaas kaloo isku xumaadeenna wiil bay u haysay. Caraduu islaantii u qabay buu wiilkii ku tuntay oo dilay. Meyd ahaan buu intuu lugta u jiiduu god ku tuuray. Annagoo geed fadhinu intuu noo yimid buu yihi, meydka soo aasa. Wiilkii oo nooloo neefsanayoo quraanjo afku kaga gurmaysaan u tagnay, waa soo qaadnay, biyaan ku rushaynay, wiilkii wuu ficnaaday. Ninkii oo waayeelay oo dhulka ka haya wiilkii, cunadiisa, cabitaankiisa, caafimaadkiisa, dhaqaalayntiisaba Ilahayna tusay. Kuwii kalena ay ka kala tageen. Tusaale yagu kow iyo laba iyo saddex maaha. Waxaa laga yaabaa kuwan aad dayacayso in Ilaahayba kugu anfaco. Saas darteed ilmahaagii kuma kala xigaan. Guurka labaad waa bannaan yahay, laakiin kana ha dayicin. Ilmo labaad Ilahay hadduu ku siiyo, iyagaaba laga yaaba inay is anfacaan oodan adiguba intifaacsanin ood kaba dhimato. Inay kuwii hore dayaci rabta ku anfacaan baa dhici karta, inay kuwan ku anfacaan. Inaad ka shaqaysa waxaanaad dhashay waa walaale, say iyaga walaalo ku noqon lahaayeen, aad isugu soo jiidi lahayd. Labadaada xaas ee ilmahaaga dhalay iyagaa iska xiga kuwan kula dhashay, oo kuwanay mid walba midna way dhashay, midna booskii hooyo dhashay u joogtaa. Iyaga walaaltinimadooda inuu ka shaqeeyaa laga doonaya. Ilmahana waxaan dhihi lahaa aabbihiin iyo eedooyinkiin Ilaahay u barya, wixii ay idinka galeen ay khaladana iska cafiya, ajir baad aakhare kaga helaysaan. Iyagana Ilaahay u barya aabbihiin iyo eedooyinkiinba inuu soo hanuuniyo, waxay xumo ay qabaanna Ilaahay qalbigooda ka saaro. Hooyadiinna waaniyo, iyada lafteedu hadday ku jirta waxyaaba colaada iyo dhibka keenaya, dee inaydaan iskala safan una wixii dulmi ay ku jirtaa ka qabataan. Wabillahi tawfiiq.